Yimaado ku dhahaya waa isqalad baan markii hore fahansanayn, hadda sorry. Maxaa raacinaya? Qaran baan u jeedaya, dowladnime. Madaxweyne Xasan Sheekh waa soo dhaweynaya, masaajidku ka hadlaan soo dhaweynaya, maasha Allah, tabaarakallah fi waa soo dhaweynaya, musuq maasuqu la dagaalaya waa soo dhaweynaya, qof iyo cod uu rabo waddanka inuu ka sameeyaan soo dhaweynaya, systemka uu rabaan soo dhaweynaya. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, cid ku dulman ma jiro. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, haa, markii doorasho dhacdo qof iyo coda yaa ku dulman? Hebelaa ku dulman, annaga keenaa ku dulman. Dheesato weligeed madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya ay lahayd. Waddanku waa federaal. Wax kale u sheega, wax kale keena. Wax ra'iisul wasaare la yirahda ma jiraan, waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waddanka anigu haddaan joogo waa federaal, waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Wax qalada ku jirana ma jiraan. War Ilaahay yaa yaqaan. War ma siyaasi kursi doona baa Soomaaliya dhan istaagu noqon kardhaa meel kasta? Siyaasi gebigiisa kursi doona maanta hadduu damco qof iyo cod inuu u tartamo, 10 qof coda ka helayn reerkiisa, 10 qof baa waxay intay meel isku urursaan ba waxay dhahaan baa layidhi: "War aan qabano, war sug, war aan isugu tagno, wasiir baan ku siinaya, hebelow, hadda wasiiraad noqonaysaa, war bal marakan, war bal marakan isla qabano, war bal kaalaya, war bal war bal war war yaanu sii dayn, war aan ka laalaano," bay dhahaan baa layidhi. Cidna rabta ma jirto. Siyaasi curdanaa soo baxay, new generation baa waddanku yeeshay. War can you imagine? Waxaasay ku fikrayaan also leeyihiin, because siyaasiyiintii hore oo waddanka matalaysay waa laga guurayaa, waxaa loo guurayaa new generation, new generation baa loo guurayaa. Wiil yaroo kasoo bartay banaankaas, Yurubkaasi, Carabahaas wax kasoo bartay oo shaatiga laabanaya, saa inta shaatiga u laabta guryaha garaacaya, dhag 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 dhag, codsiya dhahaya, kaas ma dhihi karaan waa criminalist, ma dhihi karaan inta guryaha ku gargaac ma dhahayaan iyo kuwa iskala weyn ha. Laakiin odagii koofiyadda, Ilaahay baa kuwii koofiyadda Puntland joogay isku diray. Ilaahay isku kindir, Ilaahay baan idiin barya, Ilaahayow, Ilaahay isku kindir oo balaayo idinkama kacdo oo balaayo idin dhex gasho. Ilaahay isku kindir, waa Islaan Ciise iyo boqorka. Ilaahayow isku dir labadaas laba, Ilaahow labadaa ha isu keeni, Rabbi oo raxma, Ilaahow labadaas ha heshiishiin. Yaa waxaa loo kacahayaa Soomaaliya. Puntland hadday kacdo, Soomaaliya dhan baa kacday. Puntland hadday kacdo, Soomaaliya dhan baa kacday. Ma garateen? Maanta waxaan daawanahayay Daljir Media oo jimco kasta qabta, maxaa la yirahdaa, in yani qabta program uu kusoo dhaweynayo siyaasiyiin looga hadlayo doorashada Puntland. Radio Daljir wallahi si fiican buu u daadaheeyaa wiilku. Magaciisa waa maxay ahayd? Magaciisa Axmed maa la dhahaa. Si fiican buu u daadaheeyaa, laakiin aad iyo aad baan usoo dhaweeyay wallahi. Kuwa kaleeto fiiri, waad arkaysaa meelahay garaacayaan, meelahay madaxa la garaacayaan. Fiiri, ma jiro wax jiraa, ma jiraan, wax jiraa ma jiraan. Meelaha madaxa la garaaca waa waxaan idiin sheegay. Intay afka soo dhaweystaan waxay dhahaan: "War maanta yaysan nala dhaafin, war aan isku celino, war aan maxaa la maqoonino, war maanta yaysan, war cidna rabto ma jirto, war maxaa la yidhahdaa, qofii cod kuma guuleysanayno." War intay isu yimaadeen gedigood, haa, cid ma hebelow, adigu ma albaabaad garaaci kartaa? Hebelow, anaa albaab ma garaaci karee. Ha, hebelow, yaa isiinaya? Cid isiinaysa ma jirto. Dadku waa yaqaanaan, waxaanay bay yaqaanaan. Cid isiinaysa ma jirto. Wiilkaa yarkaa lama tartami karo, lama tartami. War wada heck, what the heck, what the heck? Ma garat? Marka calaa iyo taxaal, Puntland meel fiican baa sheekadeedu maraysaa. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxaan leeyahay, meeshaan mar horena waa idiin sheegay, laba qodob keliya oon mid saddexaad lahayn baa ku jira. Waa labo: siyaasiyiintan baariday oo caagga noqotay, caagga noqotay, in ay inta soo fadhiistaan iyo madaxweynaha la fadhiistaan ay dhahaan: "Madaxweyne, baarlamaanka ha loo sheego in dastuurka la furo, lagugu daro wakti, xataa hal sano ma qaadanayno, 2 sano ma qaadanayno, 3 sano, 3 years lagugu daro, oo saddexdaas sano markii lagugu daro Annaguna aan isku soo dhisno, aan u soo diyaar garowno. Ma garat? Ilaa wax kaloo jiraa ma jiraan. Doorasho qof iyo cod waa la qaban karaa. Hadda nin baa waxaan maqlaya dhahayay tirakoob ma jiro. Tirakoob maxaa? See doorasho ku dhacda haddaan la tirakoobin degmada? See doorasho ku dhacda haddaan la tirakoobin oo kaararka la siin? Ya haddaan la siin nambaro oo see doorashada ku dhacda? Fiiri, waxaana laka gadayo gobigoodaba waxaa idiin sheegay. Inta isu yimaadaan bay waxay dhahaan, "Wareedhe, iyose nala dhaafin doorkan, doorka laba yaalkeeda wasiire iyo annagu aan isku ballaarinay, aan geeskan iyo geeskan aan kaga galno, aan isku celcelino, aan isku celcelino." Okay, ku noqdo labadayda qodob. Labadaa qodob weeye inay madaxweynaha u yimaadaan oo dhahaan, "3 sanaan kuugu daraynaa, waxaan ugu daraynaa, annaguna way isu soo diyaarinaynaa, qof iyo cod baa waddanka ka dhacaysa." Waxay sheegayaan oo ay leeyihiin kan iyo kan iyo kan iyo hala qabtay, xisbiyada iyo waxa dhan la qabto, okay, ay raalli ka noqdaan ere, ay raalli ka noqdaan. Maya, may ka dheh, maya, may ka dheh. Ha loo sii daayo doorasho, waa dhici ka dhaa. Agost buu ku qaban karaa, Agost ayuu doorashada oo dhan ku qaban karaa. Doorashada Puntland Agost bay dhici ka dhaha. Baarlamaanka, madaxweyne, war wax la raadin kara ma jiro. Naamid dadka uu leeyahay ma tirakoobna. Dadku maxay ku codayaan tirakoobnayn? Fiir, yaa laga gadaya? War yaa jaahila kan ma tirakoobna. Degmooyinka waa tirakooban, gobolladii waa tirakooban oo doorasho laga qabtay, wixii o dhan oo factiga waa la hayaa, waa taagan yihiin. Maxaa hadhay? Saddexdan degmaa hadhay. Okay, saddexdan degmaa idin sheegaya. Waxaa ku jira, markii doorashada la bilaabayay ayaa waxaa laga hadlay, ka waran haddii ay dhacdo degmooyin aan laga qaban karin? Dib u raaca Juxa hadalladiisii. Wuxuu yidhi, waa guddoomiyaha dhan, wuxuu yidhi kuwii laga qaban waayo waa laga gudbayaa. Why? Because Roma one day lama dhisin. Roma one day lama dhisin. Haddii reer Nugaal isqaban waayo, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxaan ka codsanayaa dhiig dambe yuusan dhicin, dagaal dambe yuusan dhicin, waxba ha samayn, la guur dowladdaada iyo adiga, ama Carmo la tag ama Boosaaso la tag. Dagaal dambe iyo dhiig dambe yuusan daadan. Maraykanka aan joogo, 50-ka state ka foodo, 50-ka maalintii vote-ka la bilaabaya qof iyo cod, how many state baa vote garaysay? Google it, Google it. How many state ayaa codaysay maalintii Maraykanka la bilaabay codaynta dimuqraasiga ah? How many state aa codaysay? Siciid Cabdilaahi Deni, meel fiican baa waxu marayaan. Dagaal iyo dhiig dambe yuusan daadan, hana isku layn reer Garowe. Ayagay ceeb ku noqonaysaa intay ka hareen Puntland inteedii kale, ceeb ayagay ku noqonaysaa. Haw bixin, ka gudub. Ha ayagay waxay ku noqonaysaa bar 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 bay ku noqonaysaa, Cawad bay ku noqonaysaa, maxaa la yihahdaa, ina Shida Abgaal bay ku noqonaysaa, Faroolay ku noqonaysaa, wiilasha Faroolay ku noqonaysaa, siyaasiyiintooda waxay ku noqonaysaa bar mahadhaaye. Yaa dastuurka markaad dejiseen oo aad tiraahdeen doorashaa la qabanaya ayay ku jirtay, intii laga qaban waayena waa laga gudbayaa. Ka gudub marka. Roma one day lama dhisin, one day lama dhisin. Ameerikadaad aragteenna 50-ka state maanta ah, maalintii la bilaabay laba state, saddex state, waqti kasta waxaa kusoo biiraya stateyada. Dagaalkaani saan oga jiray, saan hadda Puntland oga jira dagaalku oga jiray, sida Puntland hadda oga jiro yaa Maraykanku dagaalka oga jiray, warlordkii oga jireen oo faraha looga qaaday oo inta doorasho samaysay doorashadeeda ay qabsanaysay. Finally hadda waa 50 state mise 51 state weeye hadda. Wax ku xiran ma jiraan, ama ooya ama kor ooya ama hoos ooya, wax istaag ku noqonaya ma jira. Puntland waa baxday, waa dhaqaaqday.
Soomaaliyana saasay ku socotaa. Madaxweynahana waad arkayseen maanta inuu la kulmay siyaasiyiintii, uu yidhi qof iyo cod baan samaynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh baan ka hadlahayaa haddaan dhinaciisa usoo noqdo, isagoo laftigiisu timekiisu hadda bilaabaya doorasho qof iyo codaa loo dhaqaaqayaa. Soomaaliya oo dhan bayna ka dhacaysaa. Ma fahanteen? Siyaasi loo fadhin maayo. Cawad iyo siday u qoslayaan Soomaalika markay qoslayaan su-aalaha la weydiinayo, what the heck, what the heck, siday qoslayaan, yani waxay ku qoslayaan qaladkay ku jiraan. Fiiri, qaladka dhex taagan yihin buu ogyahay. Tirakoob madaxweynuhu qalad buu sameeyey. War qalad ku sameeyey maxay tahay madaxweynuhu? Ha, waxaad ka raadisaan maalin walba ku darsasho. Waybay la taagan yihiin, annagu kuma darsanayno, ma rabna bay leeyihin. Fiir, ma rabaan still. Madaxweynuhu xukuumaddu weeye, xukuumaddu idiin sheegaysa, wasiirada idiin sheeg, wasiirkii warfaafinta taagan oo dhahay annagu kuma darsanayno, daaya dabka iyo dagaalka. Haddaad dayn weydaanna, haddaad dayn weydaanna, waa laydinkaga tegayaa. Aqalka baarlamaanka, aqalka dhismuhu waa dhisme. Meel kasta oo Puntland ah yaa baarlamaanku fadhiisan karaa, ku qaban karaa sharcigiisa. Madaxweynuhuna meel kasta oo Puntland joogta, meel kasta oo Puntland ah yuu fadhiisan karaa, walow uu ku leeyahay, maxaa la yidhahdaa, baarlamaantigii iyo gurigii madaxweyneha ay ka wada dhisan yihiin. Waa lagaaga gor. Foolxumo ka weyn maa jirta inta laga tago la yidhahdo haye, okay? Foolxumo ka weyn maa jirta. Hadhow idinku haysdilinina. Sharcigaa noo fasaxaya. Sharcigu wuxuu noo fasaxayaa maalintii la bilaabay qof iyo cod ayaa la yidhi intii aan qaban karno, intaan qaban weyne waa ka tegaynaa. Sharcigaa fasaxaya. Waxaan ka cabsanayaa inaad dhigma tagtaan, inaad qaraac, inaad maradayda ku dhegto, maradayda ku dhegto. Haddana maxkamaddii la roodhay, maxkamaddaan geysanaynaa. Maxkamadda xataa jug haddaa siisaan xeer ilaaliyaha, jug haddaa siisaan xataa, waddankan waa three executive, labadii hadba israacda yaa awoodda iskale. Haddaad inta jug siisaan xeer ilaaliyaha, jug, madaxweynihii iyo baarlamaankii baa halkan taagan, guddoomiyaha baarlamaanka. Ka warrama taasna, ka warrama, ka warrama. Haddii taa waxaad geysateen, anigu hadda waa fahmay waxbaa jira. Xeer ilaaliyaha daciif laga helay lugbaa halkaasaa waxaa ka jirta daciif, because ma dhacdeen, welina ma aamusnaadeen. Waxaa laga soo jeedin lahaa go'aan, xeer ilaaliyuhu waa hadli lahaa. Halkaasaa far ku mudan tahay, halkaa exactly yaa far ku mudan tahay in xeer ilaaliyaha jaal lala hadlay oo, maxaa la yidhahdaa, ee wax la siiyey. Maxaan cunaa weeye? What the heck, maxaan cunaa? Marka hadduu xataa hadday la degaan xataa asaga guddoomiye baarlamaanka iyo madaxweynaha jooga, labadaas ayaa iyaguna, maxaa la yidhahdaa, sharci dejiyihii iyo fuliyihii baa jooga. Haddii ilaaliyihii ay la haraan, ma garat, oo siiyaan magaciisa lacag, ilaa wax kaloo hadda ay samayn karaan ma jirto. Bal nimankaa siyaasadda, siyaasiyiinta la sheegayo, caagga waa caag, waa niman caag ah, daalan. Dhallinyarada yaa ka hor kaxeeya? Dhallinyarada yaa ka hor kaxeeya nimankaa caag ah? Ha, aniga, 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 aniga yaa waxaan caagga. Anigu Siciid Cabdilaahi Deni baan haystaa. Haddii adduunku kula jiro arrintan oo ku support garaynaya arrintan qof iyo cod, dee adduunka hoga dacwooda nimankan baasaboorada haysta. Weysha gowrac baa hasha ku qusatee, hasha gowrac weysha ku qusatee. Ha oga dacwoodo adduunkan hadday garabsi ay run tahay, ha oga dacwoodo nimankan. Nimankan adduunka ha oga dacwoodo, baasaboorada ha laga qaado. Waxaa nimanka qoriga wataa ay magaalada u joogaan oo istaag ugu yihiin oo ayaga dartooday. Siciid Cabdulaahi Deni asaga ayaa awooddiisu daciifba tahayba. Nimankaa siyaasad waxaa nimankaa ka dambeeya, wiilasha qoryaha haysta waa nimankaa. Asaguna awooddiisa nimankaa ha u isticmaalo, awooddiisa hana oga tago, farsiyoonaha oga boodo. Madaxweyne, Haddii qola kula jirto reer Nugaal, qolana kaa soo horjeedo, ha ku tashan inaad doorasho ka samaysid. Dagaal baa dhacaya kale, dhiig baa daadanaya, oga tag. Simple as that. Ha ka xaaxaabaane, halkaasay uga qormaysaa. Qof kasta leeyahay idinkaa ka dambeeyey, ciidamada fadhiya idinkaa ka dambeeyey. Halkaas meel ay tagaanba tuka cambaarley ka noqonahayaan Cawad iyo Faroole iyo Xasan Shiraabgaal iyo kan kale xunkayo, maxaa la yidhahdaa, sabeentaa iyo kan kale iyo wiilashiisa afka balaqsanoo, maxaa la yidhahdaa, Faroole dhalay. Tuka cambaarley adduunka ka noqonayaan, Puntland ka noqonayaan. Oga tag madaxweyne, oga tag, leave them alone, ka guur. Doorashadu waa dhacaysaa, waa dhacaysaa, waqtigeedana ha ku dhacdo. Ka hor bay dhacaysaa. Prove it, madaxweyne, inay ka hor dhacdo. Prove it, prove it. Ilaahay baa isku diray isimadii, wallaahi baa isu imaanay. Bilaahi waad ogaan doontaan. Alla jeceliyaa, Ilaahay isku kindir. Isku imaan maayaan. Haddaan uga baxa taatan Puntland, tii aan Sool baan usoo noqonaya. Sooley, Sooley, waa ku jeclahay. Yaa Sooley, waxa maanta ku haysta in riix arkaysaa ay riixin ma aragto. Xildhibaankii Nuuraddiina waxaa arkahayaa, maxaa la yidhahdaa, maxaa la ka soo hadlaya Somaliland. Alla muxuu sheegay? Waxaan soo arkay, waxaan soo arkay, laakiin seebuu soo idinka yiri dhulkii oo dhan baa kala xiran oo kala waxaysan, see u maray? War meeshan siyaasaddu ku gadaaban tahay baan anigu garan waay. Siduu ku baxay ninkan? Kow, ninkaani haddee hadda cashara laga barto, wixaasaa ka dambeeya. Gabadhan ina qoojaa xoogaa ha loo qoro, inta ka soo goosato dhan xoogaa ha loo qoro. Of course, il riix arkaysa la riixin ma aragto. Halkan baa lacago badan laga arooriyey, akoonkay ku wada jiraan lacagtii o dhan, akoonkay wada fadhiyaan. Ha, war dadka dhaqaalaha la siiyo. Of course, ha, xaasiis bay leeyihin. Maxay xasuuskooda siinayaan? Ma qoriga uu wato siinayaa rasaas ka dhacaysa miyuu siinaya reerkiisa? Qaladka ugu weyn waa dadka mas-uuliyiinta. Ree hebel, ree hebel, ree hebel isma raacsana, shaqana iskuma laha. Il riix arkaysa riixin ma aragto. Hadda cashara laga barta. Ninkaa waxaa kaxeeyey maxaa cunaa, maxaa cunaa baa kaxaysay. Busaarad buu meesha ku noqday 6da bilooduu joogay. Wax wax siiye waaye, wax wadwado waaye, xildhibaano, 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 wax dhow waaye. Ma garateen? Xildhibaano, xildhibaan hadeertaan ka garta. Gabadhiina qooja ahayd iyo afarta kaloo joogta, in allaala iyo intii xildhibaan ahayd dhaqaalaha loo qoro. Waa iga talo. Haddaad talada ha yeeli, u malayn maayo Dhulbahanta inay yeelaan, u malayn maayo Dhulbahante inay wax yeelaan. Dhaga adayg, dhaga adayg baa khadyaan lagaga istaagay, dhaga adayg baa khadyaan lagaga istaagay iyo fudayd. Dhulbahante dhaga adayg iyo fudayd, subxaanaka yaa cadiim, sidii xiin finiin bay fax leeyihiin. Bal hadda gal dagaalka, maxaa ku watay inuu hararaf inta yidhahdo halkaa shir jihaad qabto? Weli adigaa dhiigaya, adigaa in adeerkaa 5 sano intuu haystay iyo 5 bilood intuu haystay uusan waxba ku siin. Dagaalka waa kugu socday ina Farmaajo markuu fadhiyey. Maxaa waxaana loo samayn weydeen? War in maadeerayaalo, come on, come on, come on, runtaan ka wada hadalno. Maxaa waxaana loo samayn weydeen markii oo maxaa la waa joogteen? Because waxaad ogtihiin tight inuu yahay. Hadda Xasanna waa tight. Waa Xasan tight ku yahay wixii ka dhigay ina Farmaajo tightka iyo Xasanna ka dhigay tight. Ma garatay? Waxaa ka dhigay, you know why? 4.5 kaa ka dhigay labadaba, 4.5 ka ka dhigay, because really meesha waa la kala qaybsaday. Daaroodku laba state bay leeyihin, Hawiyuna laba state bay leeyihin. Ha ila faham. Hadda state kala tartaan inaad ku darsataan oo saddex noqotaan, yaa kaa yeelaya? Taasaa muuqata. Wax kaloo meesha ku jira, walaalayaal, ma jiraan. Waa xisaabta, ha la iska saxana xisaabta. Xilliga ina Farmaajoonada awood haysateen oo Hawiya idiin heelanaa, maxaa u samayn weydeen? Hawiyaha dhan wuu haystay, muxuu samayn waayey? Maxaa u samayn? Because waxa dhan taydana isku yihiin bay og yihiin, waxa dhan wax qaybsi inay yihiin bay og yihiin. Marka lama samayn karo. Marka Xasan Sheekh waa nin wanaagsan, waa nin Ilaahay rasuulkiisa yaqaana. Fidmada aad wadaan Daarooda jooji, adigu isqabo, adigu isqabo.
Adaa xildhibaanadaada cararayaan, adaa qaar joogaan, adaa qaar berri bixi doonaan, adaa qaar, maxaa la yidhahdaa, is haystaan, idinkii baan, maxaa la yidhahdaa, israacsanayn. Adeerayaalow, yah, Soomaaliya buuqa ha laga daayo, dowladda Soomaaliya ha la caawiyo, ha caawis bay u baahan tahay, ha la taageero. Ma taageeraysaan because waxa weeye sadbursi. Fiiri, dadku waxaa ii muuqda ha kuu muuqdaan. Meeshaan waxaa la arkayaa inay sadbursi tahay. Ha Hawiya waa dhaqaaqo mar allaala markuu arkay in Sool la rabo in dowlad gobol laga dhigto, wuu caroosho elada hoose bababababababa xoogaa ka bilbilbilsiiyo. Madaxweyne baa yidhi, "War jooji, joojiyo, joojiyo, naga daaya buuqa." Ha gobolka la rabo iyaguna inay samaystaan. Waa sidii markii Jubbaland la sameeyey, ay Galmudug babababababababa haddana loo sameeyey. Listen, listen guys, fahma xisaabta iska saxa. That is why Madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay waddanku qof iyo cod ha aado, bas ha laga baxba sheekadan. Waddanku qof iyo cod ha aado, dadku qof iyo, maxaa la yidhahdaa, madaxweynahay rabaan iyo madaxweyne ku-xigeenkay rabaan ha u foodaan, madaxweynaha ay rabaan ha u foodaan. Madaxweyne ku-xigeenka dabcan madaxweynaha ayaa soo bigab garaysta, laakiin laftigiisu wuxuu maraa baarlamaan. Baarlamaanka inuu codeeyo weeye. Baarlamaanka dee u codeynaya dee madaxweynuhu guuleystaa ayaa xisbigiisu guuleystay. Ha madaxweyne, inkastoo madaxweyne qasab aysan ku xirnayn in baarlamaanka, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha waddanka baarlamaanka inuu helo majority-ga. Hadduu madaxweynuhu shacabka hadduu uu doorto, waxaa laga yaabaa baarlamaanka in xisbi kale uu kaga xoog bato. Marka saasay tahayna madaxweynaha ayaa la yimaada markaas madaxweyne ku-xigeenka. Isjidjid dheer buu galaa, dhaqaalo badan buu ku bixin doonaa markaas haddii xisbiga lagaga adkaado oo xisbi ka xoog badani uu qabsado waddanka, laakiin madaxweynuhuna shacab ku doorto. Ma fahanteen? They know. Marka baarlamaanku wuxuu ogaanayaa in loo baahan yahay madaxweyne ku-xigeen oo waddanku istaag isku ahaanayo. Marka madaxweyne niman badan baa imaanaya, interview baa la sameynaya, sida America oo kale noqonaysa. Adeerayaal, noloshii wanaagsaneeda ay muuqataa, isbeddelka wanaagsanaa ii muuqdo. Maasha Allah, Soomaaliya waa waayihii wanaagsanaaba ii muuqda. Please, aan ka talina waayihii wanaagsanaa, waayihii wanaagsanaaba ii muuqda. Fiiri, adduunka federaalaan nahay, sida America u dhaqmeynaa. Marka madaxweynaha la doorto, ha fiiri xisbiyada ay doortaan. Wow, dheligeedaan yeelanaynaa. Wow, waxaan yeelanaynaa degmo kasta waxay yeelanaysaa parliamentary. Waa waddanka walaalayaal, daaya, daaya. Dhalinyaradii soo baratay oo Afrikada dhan kasoo baratay, China kuwa kasoo baratay, oo maanta waxay fadhiyaan Soomaaliya, oo maxaa la yidhahdaa, afka daqsiga ka gelayo, maqaayadaha fadhiya. What the heck? Daaya, daaya, waddanku waxay iska bedeleen. Waan ku salaamay Cabdi Bilaabo, Cabdi Bilaabo, waan ku salaamay. Daaya, please, daaya, waxbaa iska bedelaye. Soomaaliya way isbedelaysaaye. Siyaasi caag ah lama rabo, dadku ma rabaan. Dadku waa ka guuray siyaasi caaga, ninaan, maxaa la yidhahdaa, shacabkiisa ka heli karin 10 qof hadduu dhex galo, ninaan dhexgeli karin oo criminal ah oo albaabada garaaci karin oo askari wado. Waxaan gaari doonaa hadda markay hadda waa xildhibaanad. In fact, maxaa magaceedii, waxaa la socda dhar cad iyo aaga dhan waa la buuxaa because waa xildhibaanad naagta Ilhaan. Laakiin markii ay ordayso kow iyo kuwa hadda kowda ordaya, wax ciidana lama socdaan, wax bodyguard lama socdaan. Hadda waa ku qasban yihiin hadda bodyguard inay wadato, in ciidan, maxaa meesha dhan secure ay tahay oo dhar cad lagu soo daadiyo, wax walba ogaadaan. Yes, oo meel alla meesha tegayso. Laakiin kuwa hadda ordaya qof bodyguard ma laha. Kuwaasoo kalaa la rabaa, qof noocaasoo kalaa la rabaa. Markuu ordayo bodyguard aan lahayn, dhaqaalo ku bixinayn, magaciis ku bixinayn, dadka albaabada garaacaya, "Walaalayaal, cod siiya" dhahay. Daadis waxaan rabnaa waa waqtigaasaa noo soo uraya. Madaxweyne Xasan Sheekh waa soo dhaweynayaa, maasha Allah. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin wanaagsan, shaqada si fiican buu wadaa. Anoo ku arki doona berri inaad tirahdo, "Allah, maxaa saa u sameeye? Raalli halayga ahado." Maxaa ikaa dabagelinaya siyaasiyo? Maxaa aniga ikaa dabagelinaya? Anoo ku og inaa berri Aad heshiinaysaan, maxay dabagalan? Qaran baaban u socdaay, qaran baaban u jeedaay, qaran malaa'ig maha. Madaxweyne waa qaldamaya, madaxweynuhu malaa'ig maha, waa qaldamaya, laakiin qaladka ka dhacayo badanka kan ka dhaca siyaasiga ka badan. Isagu wuxuu xambaarsan yahay qarankii dhammaan. Madaxweynuhu waxaa laga yaabaa dembiga inuu ka dhaco, dembiga ka waxa uu qaldo lama mid ahaa ninka siyaasiga wuxuu qaldo. Ninka siyaasiga 100% wuxuu qaldo badan. Madaxweynuhu qaranka dhan buu xambaarsan yahay. Waxa ka dhaca waa qaliilan, waxa dhan waa la samaynaya. Waa ku raacayaa waay, war maxaan ku raacayaa? War kuma doonayo anigu siyaasi ma rabo. Siyaasi anigu ma rabo, ma raacayo. Dadkoo dhan waxay dhahaan, "Naasiya, maxaa kugu dhacay?" Waa run, suldaanka iyagu, maxaa la yidhahdaa, gala dagaalku qalad waa sameeyey, ma hubsan. Beri wuxuu dhihi doonaa inow inuu madaxweyne intuu tago dhowr raalli halkan intuu soo istaago, raalli halaga yiri. Waxaan ogahay inuu beri kasoo noqonay dhahayo, hadda si kaleana fahmayo, hadda madaxweynaha waa naga raaligeliyayo. Marka maxay kaa dabagelinaya? Maxay kaa dabagelinaya? Wallaahi waa yaab, maxay kaa dabagelinaya? No, qaran baan ujeedaa, qaran, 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 I see qaran. Madaxweyne waddanka waa la doortay, madaxweynaha iskama imaan, anigu waa ma imaado, waa la doortay. Siyaasiyiintan caaga ma yimaadaan, waa la doortay. Marka waxa waaye, walaalayaal, be careful. Caashi cayda joojiya. Nahaab tuug, xagee tuug ku noqda? Beri waa lagu soo weydiinaya aakhiro, xagee tuug ku noqdaa lagu leeyahay, xagee nahaab ku noqdaa lagu leeyahay. Excuse me, madaxweynaha yaa nala ka caayin, madaxweynaha yaa nala ka caayin. Siyaasiyiinta ciilanay hanaga caayino. Madaxweyne Xasan Sheekh sharaf iyo ammaan buu mudan yahay. Cadiifad marka laga soo tago, sharaf iyo ammaan buu mudan yahay. Shaqo weyn buu hayaa. Waxaan xasuustaa waagii uu bilaabay shaqada, uu, maxaa la yidhahdaa, xaaq hayay waxa si Villa Soomaaliya yaalla, halkaasaa madoobaatay. Madaxweynaha ma seexan mana hoyan, 6 saac xataa ma haysan u seexdo, 5 saac, 5 saac ma haysan. Ma garat? Madaxweyne Xasan Sheekh ammaan buu naga mudan yahay iyo in la garab istaago oo waa la dhaliili karaa. Maxaa lagu dhaliili karaa? Qaladu sameeyey madaxweyne, saas nagama qabato madaxweyne, saa nagama qabato. Yes, maanta wuxuu lahaa, maxaa la yirahdaa, maxkamadda baa shaqadaas xil saaran, wixii waxda say u xadeen maxkamadda da sii dayso qofka aan dembi lagu helin buu yiri, oo uu dembiile yahay bay xataa fiiri aan loo helin wax, maxaa la yirahdaa, witness ah oo dhaha lacagtaas u qaatay, way sii daynaysaa maxkamaddu. Waa runtiis, xaqu ku taagan yahay. Aabbay baa qaali ahaa. Listen, Madaxweyne Xasan Sheekh fiir soo hadlay, wuxuu yidhi maxkamadda haddii lasoo istaajiyo qof xaday, hadday caddaymo u weydo, laakiin qofku la ogyahay inuu xaday, caddaymo iyo makhaartiya haddii loo waayo, waa la sii daynaya, because caddaymihii aaway? Witnesski baa la rabaa. Fiir, waa nin Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, because qofka, maxaa la haddaadan waxba ku hayn, waad sii daynaysaa isagoo dambiilaha. Aabbahay saas u ahaa. Waa maxaa la yidhahdaa, in badan baa ku xanaaqi jiray, kuwo badan baa nagu habaaray oo wiilashayada hadda halkama harin, wiilashayadii wiilal kama ma haysano wiilashayadii. Ninka xaakimka iyo ninka liidka iyo alla maxaa dambi iyo dambi iyo habaar ay ku hayaan iyo asmo ku hayaan. Ninka liidka iyo ninka xilka haya, waxyaabaha ay haystaan ma ogaan ka dhaan. Waa asma intaa lagu maroojiya. Aabbahay waa kaa wiili, wallaahi wiilashayadii hal wiil baa ka dhaqdhaqaaqa, dhowr iyo toban wiil baa layla dhalatay, hal wiil baa ka dhaqdhaqaaqa. Ninka qaaliga ah ee xaakimka ah iyo ninka mas-uuliyadda haya, sixir iyo il iyo dagaal iyo wax walba la kulmaa. Laba nin oo baa wax isku haysataa. Labadaa nin waxaa laga yaabaa wuu ka afbadinayaa ninkii aan waxa lahayn inuu ka afbadiyo ninka kale, inuu ka afbadiyo oo halkaas soo istaago oo furi xajo isku wixiyo oo uu, maxaa yili, witness keensado, witness Ilaahay rasuulkiisa aan rumaynin oo kitaab gacanta ay saaraan. Kii xaqa lahaana uu xaqayanaale yanaale xaqayanaale uu ku hayo, laakiin ninka judgeka muxuu sameeyaa?
Waa ka ninka xaqa lahaa halkan buu ooyahaya oo runta ahaa yuu rumeeyaa. Ninka halkaa soo taagana xaqa ma lehe, wuxuu keenhayaa intaasoo witness, intaasoo proof, intaasoo dhagdhag. Muxuu sameeyey? Ninkaanu siinaya sharcigaa samaynaya. Laakiin fiiri, that's waxa dhaca hadda. Xasan Sheekhna taasuu ka hadlay maanta, masaajidkiibuu kaga hadlay maanta. Wuxuu xasuusiyey aabbahay, aabbahay buu xasuusiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, aabbahay buu xasuusiyey. Waxaa lagu asmaa lagu jaf lagu siiyey oo ilmihiisii wax kaca lama hayo, oo gabdhihiisii wax kaca lama hayo. Waa anigoo aniga iyo gabar kale, intii kaleto wallaahi baan kugu dhaartay 18 wax nool ilmahayagu hadda inta nool waa 17, wax dhaqaaqana laguma arko. Ma been baan sheegaa mise run? Wax dhaqaaqa war lama raadsado, war lama raadsado, kursiba lama raadsado, kursiba aan iska kinda. Haddiin xaqi xataa haddaad ku taagan tahay, waxaa kaa soo gaaraya dhibaatadaas. Aabbahay wuu isaga tegay shaqadii, annagoo family ah oo laba nagood uu leeyahay oo afka jeelku naga maray oo maalintii hal mar wax cunna oo laba guri ijaara ku jirna Muqdisho yaa qaxi dhacay, annagoo afka jeelka naga maray. Alle laa gabar baa Ilaahay noo kiciya bahdayada haddaan nahayo bahbaha maahane aabaheed iyo waxeeda usoo dirsan jirtay. Laakiin markii dambe maxaa lay gabadhaasaa Ilaahay noogu gargaaray. Laakiin waqti xun waa soo marnay, afka jeelku naga maro. Aabbahay laba xaas buu lahaa, shaqadii isaga tegay. Ninkiisaa shiikhaas buu ahaayo, dadku tufu khayru ahaayo, dadku maxaa la yidhahda u yimaado qur-aan ku tufu jirayo. Dadkoo dhan way jeclaayeenoo giftigay u keeni jireen banaanka goortay ka yimaadaanoo aabbahay way jeclaayeen, dadkoo dhan baa jeclaa. Nin nabadoonu ahaayo, waxaa loo kaxaysan jiray dadka inuu dhexdhexaadiyo, dadka inuu maxaa la heshiisiyaa loo kaxaysan jiray. Marka taasaa aniga igu soo dhacday. Anigu hadda lama yaabayo xaakimka, lama yaabayo, laakiin wax la raadsado ma aha, mana qurxoona. Lama raadsado in laga cararo, laga cararo, laga cararo, go'aan la gooyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, mararka qaarkood keligaa baan inta meel fariista waxaan dhahaa, maxaa reerkayga ku habsaday? Reerkayga maxaa ku habsaday? Wax kalena ma ahane, waxa ku habsaday wax kalena ma ahane, waa aabbahay garta eexo uusan aabbahay ogeyn inay gar eexa ahayd. Garta eexo aabbahay ma ogey. Ha nin afminshaara, ha salaan salaamullah walaalayaal, afminshaara yaa dadka usoo baxa. Aabbahay muxuu dhihi karaa marka? Marka haddana Xasan Sheekh wuxuu yidhi, waa runtiis, wuxuu yidhi nin baa waxadaya buu yidhi. Ninka waxada marka lasoo eedayo oo maxkamadda la keena buu yidhi, wuu isdifaacaya. Markuu isdifaaco, haddii maxkamaddii ay weydo caddayn, ninka waa lasii daynaya. Madaxweynaha hadalkiisa dib u raaca. Ma aha macnaheedu buu yidhi inuusan guilty ahayn oo dembiile ahayn buu yidhi oo uu xaday lacagta ma ahan buu yidhi, laakiin waa lagu waayey caddayn. Aabbahay taasaa ku dhici jidhay. Wax ma idiin sheegaa marka? Madaxweyne Xasan Sheekh sharaf buu leeyahay, ammaan buu leeyahay, Ilaahay garabkiisa ha galo. Runtuu sheegay, runta ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh, runta ayuu sheegay. Dowladdeena aan support gareyno, qarannimaana deeqda. Soomaali Maxmede, qarannimaana deeqda. Hebel tuug haddaanan kursiga fadhiisan ma hebel tuug baa? Kursiga haddaanan ku fadhin ma hebel tuug baa? Shalay ina Farmaajaa la haystay, ina Farmaajaa la haystay, waa kanaay. Maalin kasta marka kii yidhahda ma la haysanaya. Anigu waa ka haray, frisiyoonahan uga boodi. Waxaa arka qarannimadu inay ka weyntaa wax walba. Dhammaantiin waa salaamantii Soomaali Maxmed, meel kastaa joogtaan. Ii share gareeya, u share gareeya inta sabaha jecel. I know in badan, in badan inay xanaaqayaan, especially walaalahay Sool gal dagaalka inuu qaldanaa aan dhahay waa qaldanaa, waa xanaaqayaan. Gal dagaal waa qaldanaa, yes. Madaxweynaha waxaa la rabaa si hoose inuu ula hadlo madaxweynaha. Ya ma samayn. Berrina anaa arki, waa arki doontaa isagoo dhaha madaxweynaha waan kasoo xeysay inaan saa sameeyo maahan. Maxaa dabagelinaa qof noocaas? War shakhsi maxaa dabagelinaa? Aniga qarannimaa ma ujeedaaye. Hee, what the heck, what the heck? Qarannimaa ujeedaa, qarannimo Soomaali. Soomaaliya ha noolaato. Dhammaantood salaamantihiin meel kasta joogtaan. Soomaali Maxamedey, iska share gareeya.